رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku sugannahay oo aynu awalkiisii taagannahay kitaabkii Riyaad Saalixiinka la odhan jiray. Waxaynu soo gebagabaynay qisadii dheerayd ee ku saabsanayd saxaabigii Kacab binu Maalik la odhan jiray, sidii Ilaahay uu towbada uga aqbalay, iyo saddexdii labadii saxaabiye kale, Hilaal iyo maxaanku idhaha saxaabigii kale, Ilaahay uga aqbalay towbadooda, runtii ay sheegeen darteedna Ilaahay uga aqbalay. Kabacdina Ilaahay nagula dardaarmay wattaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Runtaa lagu badbaadaye abidkiin Ilaahay wuxuu idinku badbaadinaya waa runtee, dadka saadiqiintaa saaxiib ka dhigta. Waxaana xadiidka maqsadkiisu ahaa towbada qofka bini aadmiga ah iyo runtu inaanay kala maarmahayn. Weli waxaynu ku jiraa kitaab xadiidkii la odhan jiray iyo baabkii la odhan jiray baabu tawba. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 22aad. Wa can Abi Nujaydin bidami nuuni, nuunka waa la godayaa, wa fatxil jiimi, jiimkana waa la kordhigayaa. Nujaydin baad odhanaysaa, nuunka ugu horeeya magaca waa la godayaa, jiimka ku xigana waa la kordhigayaa. Waxaa magaciisa la odhan jiray Cimraan bin Alxuseyn Alkhusaaciyi radia allahu tacaala canhuma, Allah ka raali ahaada labadoodabe, isagii aabihiibe. Wuxuu yidhi ana imra'atan min Juhaynata, haweeney qabiilka reer Juhayna ka dhalatay, atat rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, ayaa nebiga u timi, wa hiya xubla, iyadoo xaamilo ah, min azina, oo gogoldhaaf iyo zino, galmo xaaraan ah ku uuraysatay. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, asabtu xaddan, waxaan galay xuduud, xad xadiyada Ilaahay ka mid ah, fa aqimhu calaya, ifka intaan ku noolahay cadaabka adduunyada ka fudud cadaabka aakhirada ah, nebi Allow, cadaabka aakhiro ma kari karo eh iga goo. Fadacaa nabiyullahi sala allahu alayh wasalam waliyaha, deedna nebigu wuxuu u yeedhay ninkii mas-uulka ka ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi nebigu: axsin ilayha, gabadhaas si fiican ula dhaqan, fa idaa wadacat faatinii, markay ilmahaa dhasho ii keen. Fa facala, wuu sameeyey. Fa amara biha, wuxuu nebigu amray, nabiyullahi sala allahu alayh wasalam, nebiga ayaa amray, fa shuddat calayha hiyaabuha, maryihii ayaa si fiican loogu adadkeeyey si aanay cawradeedu u muuqanin. Uma amara biha, markaasuu nebigu faray birajm, waayahay, farujimat, markaasaa la dilay. Gabadhaasi horey guur xalaala wax ugu soo martay. Uma sallaa calayha, markii la dilay dhimatay ayuu nebigu salaadii waajibka ahayd, salaat aljanaaza, ayuu ku tukaday. Faqaala lahu Cumar, Sayid Cumar baa wuxuu ku yidhi: tusallii calayha yaa rasuula Allah waqad zanat, miyaad ku tukanaysaa gabadh sinaysatay? Qaala, wuxuu markaa nebigeenu ku yidhi: laqad taabat towbatan, xaqiiqa haddaad doonayso Cumarow, gabadhani waxay toobad keentay toobad oo low qusimat, haddii loo qaybin lahaa, bayna 70 min ahli lmadiina, 70 ruux oo reer Madiine ah, lawasacathum, dhammaantood dembiga ka maydhi kari lahayd. Iska dhaaf ruux keliya, towbaday keentay culayska ay leedahay darteed 70 ruuxoo dembigay qabeen naarta la geli lahaa, dembi dhaaf tooba yacni qaradeedu intaa la eg tahay ayay gabadhani lawasacathum, 70 ruux ayay anfici lahayd toobadeeda oo dembiga lagaga dhaafi kari lahaa. Wahal wajadta, miyaad weligaa arkaysa ama helaysaa, afdala, wax ka sitoo ka fiican, min an jaadat, inay u hurtay, binafsiha, nafteeda, lilaahi caza wajalla, naftii Ilaahay uu siiyey bay Ilaahay dartii u bixisay, iyo khawfan min Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu markaa ku yidhi: wahal wajadta, miyaad heli kartaa, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadat, inay u bixisay ama u hurtay, binafsihaa, nafteeda, lilahi tabaaraka wa tacaala, nafteedan waxay u bixisay Ilaahay dartii iyo khawfan min cadaab illahi tabaaraka wa tacaala. Waaya xadiidka 23aad, can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalama qaal, nebiga Ilaahay baa yidhi sida uu warinayo Cabdillahi bnu Cabaas: low ana libni Aadama waadiyan min dahabin, low haddii uu u sugnaan lahaa ibna Aadama, ree ibni Aadam hadduu u sugnaan lahaa, waadiyan, doox dhan, min dahabin, Haddii tog dhan oo dahaba qofku haysan lahaa, axabba wuxuu rabi lahaa un an yakuuna lahu waadiyaan, inuu waadi laba waadi inuu haysan lahaa buu tamanii lahaa. Bini aadmiga damaciis iyo hamigiisu wax soo afmeera ma aha. Meel uu ku soo afgo-o iyo himiladiisu meel ay tidhaahdo haaka intaasaa igu filanoo bes, bini aadmigu yani hankaaba ma leh. Waxa weeyaan hadduu qofku hal waadi oo dahaba ama doox dhan oo dahaba uu haysto, wuxuu rabi lahaa uun in haddana la yidhaahdo adduunka ninka ugu lacagta badane waa hebel, oo dabadeedna uu waadi labaad uu sameeyunbuu haddana tamaniyi lahaa. Walan yamla'a ma buuxiyo faahu afkiisa bini aadmiga ila turaabu, ciidda marka qabriga la geliyo ciidunbaa qofka bini aadmiga ah buuxin doonta afkiisa. Wayatuubu allahu, ilaahay waa ka tooba aqbalaa calaa man taaba, ruux kasta kuu doonaba ha ahaado, dembiguu galay muggiisu intuu doonaba ha la ekaadee, ruux kastoo towbo keena ilaahay toobada waa ka aqbalaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: yadxaku allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay waa ku qoslaa, aada iyo aad buu ilaahay ugu farxaa, ilaa rajulayni laba nin ayuu ilaahay ku qoslaa, yaqtulu axaduhumaa midkood baa dilay alaakhara kii kale, yadkhulaani iljanna, haddana labadiiba jannada ayay wada gelayaan. Siday ku dhacaysaa laba nin oo midkoodka kala dilay haddana jannada isugu yimi? Yuqaatilu haada, kan dhintay wuxuu u dagaalamay fii sabiili illaah, diinta ilaahay si ay u kor noqoto ayuu u dagaalamay, fa yuqtalu waa la dilaya. Uma yatuubu allahu, ilaahay wuu ka tooba aqbalayaa cala alqaatili, kii gaalkee dilayba haddana ilaahay uu toobada solansiiyey oo islaamnimadii qaatay, fa yuslimu waa islaamaya, fayastashhidu markaasuu isna shahiidaya. Isagoo deedna intuu gaalnimadii ka soo baxay islaamka soo galay ayuu dagaalkii islaamkii gaal ka qayb galay, kii labaadna sidiibuu ku shahiiday. Labadii nin ayaa jannada isugu imanaya. Labadii ninee isdilay cadaawaddii jannada la tegi maayaanoo alla waa ninkii i dilay oo halkaa cadaawaddii kasii socon mayse, ilaahay wuxuu ka saarayaa qalbigooda wixii cuqdad ahaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin. Labadii ruux ee isdilay baa jannada isugu imanaya, markaasay haddana isgacan qaadayaanoo isla farxayaan. Arrinkaasina arrin farxad keenaysa weeyaan. Waxaynu bilaabaynaa baabkii saddexaad oo baabu sabr. Waa baab aada iyo aada u qiimo badan oo u culays badan sabarka weeyaan. Wuxuu ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, waa ti sheekhu markuu kitaabka muqadimada iyo hordhaca wuxuu yidhi, baab kasta markii aan bilaabayo intaanan axaadiidta u gudagelin waxaan ku horreysiinaya aayado qur'aana oo baabkaa cilaaqala leh. Marka aayadihii qur-aanka ee sabirka ka hadlayay wax ka mid a ayuu sheekhu hordhac uu usoo qaadanaya. Qaala tacaala, wuxuu ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, isbiruu sabra wasaabiruu, oo kula tartama sabirka. Sabirkuna waa tartan wuu galaaye, yaan lagaa sabir badanin. Qofba qofkuu ka sabir badan yahay ayuu natiijada ka haleeli og yahay. Sabra oo kula baratama, sabra waa isbiru, waa amarka layna siinayo, wasaabiru cadowga diinteed ishaysaana kula tartama sabirka. Waxaa la yidhaahdaa nin dhallinyaro ah ayaa wuxuu u yimi ninkii la odhan jiray Cantar binu Shadaad. Waa carab marka la yidhaahdo yaa ugu geesisanaa, carabi waxay isla qaadatay ninka carab ugu geesisanaa inuu ahaa Cantar binu Shadaad ninkii la odhan jiray. Nin dhallinyaro ayaa waxa u yimid Cantar oo wuxuu yidhi, maxaad geesinimada intaa? Waa qabla alislaam, qabla alislaam waxaa ugu geesisanaa ninka Cantar binu Shadaad la yidhaahdo ayaa geesinimada og sitay baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi, Cantarow, maxaa geesinimadan seed ku gaadhay? Markaasa Cantar wuxuu ku yidhi, geesinimada ma ku baraa? Markaasuu yidhi, haa, waan jeclay inaan martabadaadaas oo kale inaan gaadhi karo. Wuxuu yidhi, haddaba waa yahay, keen fartaada. Fartiisii buu u dhiibay. Anna fartayda hoo, fartayda qaniin, inta itaalka ay qaniin, anna fartaada ii dhiib. Wuu qaniinay, wuu raamsaday, kana waa raamsaday. Waxoogaa markii la israamsaday ayaa inankii dhallinyarada ahaa qayliyey. Markaasuu yidhi, waa intaasun, asabru waa waxa weeyaan guushu waa sabra saaca. Haddii in yar aada yaro aamusnaan lahayd ood adkaysan lahayd, anigaa ku dhowaa inaan qayliyo, anigaa ku dhowaa inaan qayliyo. Marka waxa weeyaan qofka bini aadmigii xaalad kasta uu rabo inuu ka gun gaadho, natiijo ka dhaliyo, inuu sal fududaado ma ahan. Waa inuu u sabraa ilaa uu gunta ka gaadhayo oo midhaheeda bislaynayo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa daruur boodboodaa ma biyo dhigto, daruur boodboodaa ma biyo dhigto. Marka haddii daruurtu kolba iyadoo aan roob badaniba ka diin haddana meel ay ku booddo, meel ay ku booddo, biyo laga cabayo ma imanayaan. Qofka bini aadmigiihi waxaa lagama maarmaan ah hadduu waxbarasho uu rabo inuu ka gungaadho inuu u sabro, hadduu hanti iyo maal inuu abuuro doono inuu u sabro. Oo halkan maantana shirkadan taag iyadoon midhihii dhalin, haddana tu kale hindisoo taag iyadoon haddana midho dhalin, haddana haddaad kolba meel u boodo tacabkaagoo dhani wuxuu noqonaya tacabkii tacab shiidle ayuunbuu noqonaya. Markaa sabirku waxa weeyaan waa waxa dhaliya thamaraadka guusha. Midha haddaad doonayso inaad guul ka dhaliso shay, asalkiisu waxa weeyaan waa sabirka. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay sirta nolosha lagaga gun gaadho oo midhaheeda lagu dhaliyo, waana waxa weeye sabirka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahayna si gaara wuxuu inoogula dardaarmuu yidhi dadka ilaahiya rasuulba rumeeyeyow heedhaha, isbiruu sabra wasaabiruu, oo weliba ku tartama sabirka oo kula tartama gaalada. Waqaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi walanabluwannakum, wallaahi baan ku dhaartay baa ilaahay yidhi waanu idin imtixaami doonaa bishayin min alkhawfi waaljuuc, wax uun ka mida hadday cabsi tahay iyo amni darro iyo hadday gaajo tahay, wa naqsin min alamwaal, iyo maalkii noo isdhima, waalanfusi, iyo geerida oo idinku badato oo dadku nafuusta ay nuqsaamaan, wathamaraati, midhihii oo yaraada. Intaasiba uu imtixaanka adduunyada idinku sugaye idinla kulmi doona, waana Ilaahay tabaaraka wa tacaala imtixaanku idinku kala saaraya loogu talagalay. Wabashir saabiriin, nebi Allah waxaad u bishaaraysaa xaaladaha nolosha iyo waayaha nolosha adeegeeda ciddii u sabirta inaanu yani abaalmarinteeda siinayno. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. U fiirso aayadda, wax walka wax shay kasta oo Ilaahay abaal uu ka bixinaya intiisa badan xaddi buu leeyahay. Oo maalan shay markaad samayso bicashri amhaaliha in 10 jibaar lagu siiyo, 700 dicfin ilaa iyo 700 jibaar lagu siiyo, oo wax uun xadidan qiyaastiisu ay xadidan tahay baa abaalmarintu inta badan acmaasha khayrka ah Ilaahay u sheega. Laakiin markay arrinta sabirka taagan tahay waxaa laysku abaalinayaa wax la qiyaasi karaba ma aha. Sabirku abaalkiisu qiyaasba ma leh abaalmarintiisu, waayo wuxuu Ilaahay isticmaalay aadaat alxasri, inamaa in kale maahe, yuwafa asaabiruuna, dadka saabiriinta Ilaahay wuu abaalmarinaya, ajrahum abaalkoodu u dhammaystiraya, bigayri xisaabin, iyadoo aan looba kow iyo laba loo odhanayn ayaa Ilaahay u xaabinaya ajri badan. Suuratu Zumar weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walaman ruuxii sabara, ruuxii sabra wagafara ee dadka iska saamaxa, ina daalika labadaa arrimood lawallaahi baan ku dhaartay min casmi alumuur, arrimaha go-aansiga u baahan, nin go-aan leh oo qalbigiisu aada iyo aad uu go-aan u gaadhi karo unbaa arrimaha ku dhaqma. Ilaahay wuxuu yidhi istakfiruu istaciinuu bisabri wasalaat, istaciinuu gargaarsada bisabri sabirka wasalaati iyo salaada, ina Allaha Ilaahay maca asaabiriina wuxuu la jiraa dadka sabre eh. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi walanabluwannakum, lawallaahi baan ku dhaaranay waa idin jirabi doonaa, xataa naclama almujaahidiina minkum, ilaa aanu kala socno intii mujaahidiinta ahayd iyo saabiriina, saabiriinta ilaa aan ka socno intaan mujaahidiinta ahayn iyo kuwa baraqa nugul gaar looga saaro. Walaayaatu aayadaha min alamri bisabri la inagu farayo inaan sabirka la nimaadno, wa bayaani fadlihi ee lainoogu caddaynayo sabirku fadliguu leeyahay, kathiiratun way badan tahay, macruufatun waana la yaqaana, kitaabka Ilaahay bay ku taallay u doona. Xadiidkii 25aad oo kitaabka xadiidka baabka sabriga lagu bilaabay, wa can Abi Malik Alxaarith binu Caasim Alashcariyi, wuxuu isagu leeyahay saxaabigaas radia Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi altuhuuru, qofka oo daahirnimada ku dadaala, shatru liimaan, qofku inuu nadiif noqdo oo jidhkiisa iyo maryihiisa iyo makaanku u hoyanayaba ay daahir noqdaan iimaankay ka mid tahay. Yani shatr aliimaan, annadaafatu min aliimaan aw shatr aliimaan. Qofka muslimkii qof dayacan oo bilaa nadiifa oo aan maxaan ku dhaha nadaafad lahayn maaha. Aasaaska caafimaadka iyo horumarka bulshaduna wuxuu ka dhismaa waa nadaafadda.
Yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir. Suuradihii ugu horreeyey wuxuu nebiga Ilaahay ku faray in uu nadiif noqdo. Annadaafa waa bilowga caafimaadka. Oo idinka arkay meelaha isbitaallada bini aadmiga lagu qalo waa meel steral ah oo lagala dagaalamay dhammaan wixii bacteria oo dhan. See loola dagaalamayaa? Waxaa loola dagaalamayaa xifd annadaafa bes, in nadaafadda un la ilaaliyo. Waa idinka arkay meelaha qashinka iyo maxaanku idha xashiishka uu ku bato ilaa iyo xanuuno aan la garanayn inay ka dilaacaan. Diinteenna islaamkuna waxay ina bartay annadaafa shatran min aliimaan, nadaafaddu inay iimaanka qeyb ka mida ay tahay. Shadrigu waa kala badh. Marka islaamnimo iimaankii loo qaybiyo laba isla eg, nadaafadda qeyb dhana. Alxamdu lilaahi ereygaasina tamla'u lmiisaan, miisaanka aakhiro ayay camiraysaa. Wa subxaana Allahi walxamdu lilah, labadaa erayood israacisaana, subxaana Allahi walxamdu lilaahi ood yani ku tasbiixsataa, tamla'aani waxay buuxinayaan, aw tamla'u waxay buuxinaysaa ka jumlad ahaan, jumladaasi waxay buuxinaysaa maa bayna asamaawaati waalard, cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa in la eg oo ajriyabaa laga helaya. Wasalaatu nuurun, salaadu nuur iyo iftiin bay kordhisaa. Wasadaqatu burhaanun, sadaqaduna waxay Burhaan iyo daliil u tahay qofka bini aadmiga ah kalsoonida uu Ilaahay ku qabo, waxaanu hor Ilaahay geysanaya inaanay ka lumayn. Burhaan iyo xujo iyo daliil weeyaan sadaqadu. Wasabru, sabirka qofka bini aadmigihii ku isticmaalaana diyaaun, nolosha ayuu u kala soocayaa, iftiin ayuu noqonayaa. Waxa weeyaan karbuuno iyo toosh uu nolosha ku ifsado oo nolosha u iftiimiya oo sirta nolosha uu ku helo weeyaan sabirku. Waalqur'aanu, qur'aankan Ilaahay soo dejiyey, xujatun laka aw calayka, ama adigu xujo kuu noqda maalinta qiyaamaha oo uu kuu dooda, waa markaad ku dhaqanto, aw calayka, ama adigu kugu dooda oo uu kugu noqdaa, maxaanku idhaha, xeer ilaaliya kugu noqonayaayo aayadihii aada u gaftay oo dhan oo ku xujaynaya ku hor imanaya. Wuxuu nebigu yidhi: kullu nnaasi yaqdu, insaanka dhammaantii way ka lahaan, bini aadmiga dhammaantii wuu ka lahaa. Dadku markay ka lahaan, fa baa'icu nafsa, waxay u qaybsamaan nin naftiisii oo la haysto oo cadow haysto soo furtay oo soo iibsaday, fa muctiquha oo xoreeyey, aw muubiquha ama nin halaagay. Labadaasumay dadku u qaybsamaan. Aroortii marka waagu beriyo, nin walba naftiisii oo garbaduub u xidhan oo ibliis iyo shayaadiin ay doonayaan inay haystaan ayuu waagu baryaa. Midi wuu ka lahaa, markaasuu naftiisa soo furtaa, midna wuu ka lahaayo naftiisuu sii halaagaa. Muslim baa xadiidkaa warinaya. Wa can Abi Saciid Sacad binu Malik binu Sinaan Alkhudariyi, saxaabigaa reer Khudari, wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhuma, isagii abiibaa Allah ka raalli ahaade, wuxuu yidhi: anna naasan, dad oo min alansaari, ansaartii u hiilisay rasuulka, sa'aluu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, ayaa u soo baryootamay nebiga inay wax siiyo. Fa actaahum, wuu siiyey kolkaa. Uma sa'aluuhu, haddana mar labaad bay weydiisteen. Fa actaahum, haddana waa siiyey, xataa nafida, ilaa ay dhammaatay, maa cindahu, wixii agtiisa yaallay baa dhammaaday. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi markii dambe, xiina anfaqa, markii uu qaybiyey, xiina goortii anfaqa uu bixiyey, kula shayin, wax allaaliya wixii biyadihi gacantiisa ku jiray uu markuu wada qaybiyey, ayaa nebigu wuxuu ku yidhi: maa yakun cindii, agtayda ooli maayo, min khayrin, wax adduunye ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo. Wax khayra oo agtayda oolayaa ma jiro oo idinkoo u baahan anigu aan kayd u hayo. Iddikhaarku waa kaydsiga. Ma jiri doonto wax agtayda yaalla oo aan idinkala lexe jeclaabo aan anigu dib u sii dhiganayoon kaydsanayaa ma jiri doono. Waman yastacif, ninkii laakiin sharaftiisa dhowrsada. Isticfaafku waxa weeye ninka karaamadiisa iyo milgihiisa iyo sharaftiisa ilaashada, yucifahu Allaahu, Ilaahay baa sharaftiisa ilaaliya. Cafiif waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa dhowrsoon ee bini-aadmiga inuu u baahan yahay ka anafooda ee sharaftiisa ka raaca. Marka baryada iyo baahidu waa waxyaalaha qofka dulleeya, oo waata Soomaalidu waa ka mahmaahdo, waxay dhahan saddex waa laysku naca: baryo badan Iyo bukaan badan iyo baahi badan. Marka haddii mar walba aada uun shaxaad doon noqoto, marka dambe nin bilaa karaamo ah oo aan haybad iyo sharaf iyo milgo midnaba aan loo xeerinin baad noqonaysaa. Haddii laakiin aada is adkayso oo aad haybadaada iyo sharaftaada iyo wejigaaga ilaashato, Ilaahayna waxaad ku ilaaliso ku siin doonaa. Waman ruuxi yastacfif, ninkii isdhowra, yucifahu Allaahu, Ilaahayna wuxuu ku dhowrsoonaaduu siiya. Waman ruuxi yastagni, ninkii ishodmiye oo maxaanku idhaha baahida bini aadmiga iska yani inuu ka maarmo isku daya ee inuu bini aadmi aanu u baahnayn iska dhiga, yuqnihi illaahu, Ilaahay baa wuxuu ku maarmo siiya. Waman yatasabar, ninkii naftiisa sabirka bara, yusabirhu allaahu, Ilaahayna sabirkuu ku arsaaqa. Ninkii naftiisa ku barbaariya ee ku tababara sabirka, Rabbina sabirkuu ku arsaaqaa oo sabir buu siiya. Wamaa uctiya axadun, qof la siiyey ma jiro, cataa'an wax la bixiyo, khayran oo ka wanaagsan, wa awsaca oo ka waasacnimo badan, min asabri. Ilaahay deequu bixiyo oo ka fiican oo ka waasacsan sabirka ma jira buu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sabirku albaab kastoo aada garaacdo iyo xaalad kastoo aada u dhaqaaqdo waa shayga aad kaga gungaadhayso. Haddii aada cibaadaysanayso, cibaadada waxaad ku dhammaystiran kartaa markaad u sabirto. Haddii aad adduun samaynayso, waxaad ka gungaadhi kartaa markaad sabrayso. Haddii aad ubad iyo aada tabcayso, waxaad ku gungaadhi kartaa markaad guurka u badheedho iyo biilka iyo kharashka ay wataan markaad u badheedho. Xaalad kasta oo noloshaada iyo aakhiradaada iyo adduunkaagaba aada doonayso inaad natiijo ka gaadho, waxaa ku caawiyaa waa sabirka. Rag baa maanta iyagoo 50, 40, 30 meelaha gaadhay ilaa hadda aan guursanin. Muxuu uga baqanayaa? Wuxuu le, miyaan kari karaa sallad madhanoo lay daba qaado? Qofka bini aadmiga Ilaahay baa arsaaqdiisa qoray. Maxaa meeshaa ka muuqda? Sabir daro, adkaysi la-aan baa ka muuqata. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa uctiya axadun, ruux lama siiyo, cataa'an deeq, khayran ka wacan, wa awsaca oo weliba wax walba ka waasacsan, min asabri, sabarka. Sabirka wax ka ballaadhan oo qof bini aadmiga lagu arsaaqa ma jirta baa nebigu yidhi. Muttafaqun caleyh. Wa can Abi Yaxya Suhayb binu Sinaan, saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa yidhi: cajaban liamri lmu'min, waxaa la yaab leh xaaladda qofka mu'minkii ku sugan yahay. Ina amrahu, xaaladdan mu'minku, kullahu, dhan kastoo la eegaba, lahu khayrun, khayr bay u leedahay. Xaaladda mu'minka dhan kastoo la dayaba khayr bay u leedahay. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa walaysa daalika, inay xaalad kasta oo mu'minku ku sugan yahay ay khayr u leedahay, laysa daalika, xaaladda sidaasa ma haystaan, liaxadin ruuxna, ila almu'min, mu'minka mooyaane. Nin xaalad kastuu ku sugan yahay khayr u leedahay adduunyada ma joogo. Maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in asaabahu saraa, mu'minka haddii Ilaahay barwaaqo siiyo, shakara, wuu shukriyaayo ma qooqo, fa kaana khayran lahu, arrinkaasi khayr ayuu u soo hooyaa. Wain asaabathu daraa, hadday dhibaata ku timaadana oo kadeed iyo mashaakil ku yimaadana, sabara, wuu sabraa, fa kaana khayran lahu, sidaasi khayr bay u leedahay. Marka xaalad kastuu ku sugan yahay, dhib iyo dheef miday tahayba, iyo bukaan iyo caafimaad miday tahayba, maal iyo faqri miday tahayba, caruur la-aan iyo caruur miday tahayba, labada xaaladood ee iska soo horjeeday adduunyada isdheeli tira. Waa laba xaaladood bay, kulayl iyo qabow, macaan iyo qadhaadh, caddaan iyo madow, waxa way iswada dheeli tirtaa noloshu. Xaalad kastoo qofka mu'minka ku jiro, mid qadhaadh iyo mid macaan, labaduba qofka mu'minka ah khayr bay u leeyihiin. Oo haddii khayr yani wanaag uu helana ma kibre ee wuu mahadnaqa, haddii dhibaata ku dhacdana ma cataabo oo maxaanku dhaha ma cawdo eh wuu sabraa. Labada xaaladoodbana khayr iyo ajri baa uga socda ayuu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin sidaa haysta adduunyada oo labada xaaladoodba ajri iyo xasanaad looga qoroon mu'min ahayn adduunyadan maba jooga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cashirkeena maantina Muslim baa.